Adoo mahadsan inaad deegaan deerashadaadii oo Laascaanood ah oo la aqoonsaday inaad ka aamusto, sharafdhaxsa kuma?
Maya, aday sharaf dhac ku tahay. Soo waxaadan garin baa ka jawaabaysa. Maxaan u tegi kari waayey? Maxaan u tegi kari waayey? Maaniga ayaantii dagaalkii Boqodharkeyna ugu dambeeyey uu dhacay, dee xogaal baadan ahayn. Horta waxaa dhibaata idin haysata horta.
Arrimaha gudaha hadda sheegaysid iyo ra-iisul wasaarihiiba Laascaanood bay yimaadeen, maxaad uga celin weydeen?
Oo de maxaa looga celinaya? Soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Garow iman karayaan baa isle.
Haddaanay rabsho wadin oo aanay dhibaato wadin, waa iyagoo rag Soomaaliyeed ay imanayaan, oo hadduu jiro nidaam dawli oo lagu wada shaqaynayo.
Wasiir, waxaad sheegtay magaalooyinka qaar ama dhulka qaar ee dowladda federaalku inaysan tegi karin. Laftirkeena wasiirada Puntland waxaa la sheegayaa magaalooyinka qaar ayaga laftirkooda inaysan tegi karin. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Wasiirada Puntland magaalo aanay tegi karin, magaalo iska daaye, geed aanay tegi karin ma jiro. Meel ka khatarsan Dhaadaar iyo Tuur Masaale miyaa jirta? Adeer, kuwaasaanu tagnay.
Wasiirada Laascaanood tegi kartaa?
Maxaan u tegi kari waayey? Maxaan u tegi kari waayey? Maaniga ayaantii dagaalkii Boqodharkeyna ugu dambeeyey uu dhacay, dee xogaal baadan ahayn. Horta waxaa dhibaata idin haysata horta. Dhibaatada idin haysataa, haddaad su'aali weydiinayso, horta su'aasha inaad ka dheregsantaho xogteeda waxa ku meersan aad haysaba. Dagaalkii Buqdharkayn subaxii labaad 400 oo askari iyo 31 gaari oo tignika baan geeyey. Suxuurtii baan maray magaalada Laascaanood. Saan doonaan ku tegi karaa.
Hadda ma tegi kartaa?
Haa, waa tegi karaa. Capacity kii aan doonaan ku tegi karaa.
Wasiirka arrimaha gudaha hadda sheegaysid iyo ra-iisul wasaarihiiba Laascaanood bay yimaadeen, maxaad uga celin weydeen?
Oo de maxaa looga celinaya? Soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Garow iman karayaan baa isle.
Haddaanay rabsho wadin oo aanay dhibaato wadin, waa iyagoo rag Soomaaliyeed ay imanayaan, oo hadduu jiro nidaam dawli oo lagu wada shaqaynayo, nidaamka dawliga horta ka horreeya lagu wada shaqaynayo. Haddii nidaamka dawliga ay ka boodsan yihiinoo nidaamka federaalka oo dad dowlad dhexe iyo dowlado xubno ka ah hadday ogol yihiin, dee way iman lahaayeen. Laakiin intay dastuurkii tuureen oo ka tallaabsadeen nidaamkii dalka u dhexeeyey, hadday rabaan inay keligood socdaan oo sida Xasan Duulaayo iyagana duulaayo kale noqdaan, taasi socon mayso. Nidaam iyo kala dambayn iyo sharci baa la rabaa in lagu wada shaqaysto.
Garow waa iman karaan marka?
Dee siday ku iman karaan? Waa inay nidaamkii federaalka u hoggaansan yihiin, soo maaha? In sharci mashaara waxay ku tageen, dee iyaga weydii waxay ku tageen. Taa iyaga u taalla, iyaga waxay ku tageen, iyagaad weydiinaysaa.
Ka tirsantahay dabcan Laascaanood.
War iyaga taa weydiinaysaa waxay ku tageen kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegaya, hadday rabaan inay Puntland yimaadaan, waxaa ka horreeya nidaamkii lagu heshiiyey gacanta ma lagu hayaa? Dowladnimadii dadka ka dhexaysay gacanta ma lagu hayaa? Wax ma la isku raacsan yahay? Halkaas waa howlka inagu xigu ahaa markuu madaxweynuhu ku baaqayo lahaa, "Waryaayaheen Soomaaliyey, war fagaara aan isugu imaadno." Muxuu ka baaqayey? Wuxuu ku baaqayay sharciga dadka ka dhexeeya in la isugu yimaado, wax lagu qaybsado, lagu wada socdo, oo dowlad la isugu ahaado, dowlad lagu wada ahaado ka hadlayay. Laakiin nidaam qof u gaara keligii waxa weeyaan, muxuu ahaayey, ma yani wax shaqayn kara maaha. Kama shaqeeya Puntland hadduu meel kale ka shaqeeyo.
Wasiir, adoo mahadsan inaad deegaan deerashadaadii oo Laascaanood ah oo la aqoonsaday inaad ka aamusto, sharafdhaxsa kuma?
Maya, aday sharaf dhac ku tahay. Soo waxaadan garin baa ka jawaabaysa. Ciidamadii cidluu kaga dhaqaaqay intuu saadkii ka goostay oo maafiya u dhiibay, saadkooda ka baacamisharta oo shidaalka ka goosata oo isgaarsiinta ka goosata, yaa maalin walba Shabaab intuu cidlo ka helo hubkoodii lagala wareegay.
Khaatumo maxaad ka oran lahay?
Adeer, waxba ka odhan mayno.
Ma jirtaa?
Waxaanu war u hayn dalkuba meeshuu marayo, in wax ka dhexeeyaaba aanay jirin, wax dadka isugu jiraaba inaanay jirin. Xamar baa laga sheegayey, muxuu ahaayey, ID baanu samaynaynaa. ID-gaasoo dhaatadiisu ay Bakistan taallo, qof lagu maalgeliyey inuu lacag ka helo. Ma aha ta Puntland doonaysaa taa maaha. Wiigan media ka hadlayo, Xasanna ammaanayo, dal mideeye lahaa, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Denina caayayey. Horta aad buu u miskareeyey, wuxuu aad ugu hiloobay inuu Saciid mar dambe la kulmo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrin soo baxday maanta baan rabnaa inaan xoogaa ka nidhaahno. Waxaan filayaa inaad aragteen warqadda Wasiir Xoosh uu leeyahay Puntland ID u gaara ma samaysan karto. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii xogogaal la'aanta wasiirka wadciga dalka, inaan xogogaal ka ahayn, inaan waxba xukumin, wasaarad hoos tagtaa inaanay jirin. Magaaladii Muqdisho labada iridboodba layska soo Shabaab iska soo taagay, maamulkii faraha ka baxay, ciidankii dowladdu ka baxsadeen, muxuu ahaaye, dayac awgood, madaxdoodu intay dayacday oo madaxweynahoodii dayacay oo maaragtay xukuumaddii fulintoo dhami dayacday, qorshe la'aan inay cidla ugu dhammaanayaan inamo Soomaaliyeed oo la tababaray oo geesiyaala oo ku filan cadow iska celin kara, in qorshe xumo ay furimihii uga baxeen oo dalku halis u yahay maanta in Al-Shabaab qabsado. Tan iyo maalintii laga baxay kumeelgaadhka 2012 oo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa la saxeexay, la isla qaatay, Doorashadii ugu horreysay dalka lagu galay oo baarlamaanka ahayd, shuruucdii dalka oo awood qaybsiga ahayd oo 90-ka awoodood ahayd, afar dowladda federaalku iska lahayd, 86na ay ahayd wax laga wada hadli karo, badankeedana ay awoodaha lahaayeen maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku. Awoodaha wax ka fulay ma jirin, siyaasaddana lagama heshiinin, sharciganaba lagama heshiinin. Ilaa hadda waxa laysku raacsanaa waxaa jiray oo keliya shantii sanaba, afartii sanaba in baarlamaan lasoo xulo, in la doorto muxuu shirgudoon baarlamaan, in madaxweyne la doorto, madaxweynuhu ra'iisul wasaare doonto. Wax la isku raacsan yahay oo hirgalay intaa oo keliya jira. Tiina weyn waxaynu ognahay haddeer sharciyaddeedii in madaxweynaha hadda joogaa uu tuuray oo aan la filayn, iyadoo Xamar in laga qabsado ay u dhowdahay oo labada iridoodba laga fadhiyo, inuu leeyahay waxaan geynayaa sanduuqyaan geynayaa Shangaani iyo baan sanduuqyo geynayaa qof iyo cod, oo cidba ma xukumiya qof iyo codka yuu ka qaadayaa, qof iyo cod yaa gelaya qof iyo codka. Haddaba dhinaca sharciyadda aynu usoo noqono. Puntland oo 1998-dii la aasaasay oo dowladnimo taama gaadhay oo institutionadeeda ama hay-adaheeda dawligu ay gaamureen, doorasho qof iyo cod oo golaha deegaanka qabatay, ku dhowaatay inay qabato tii baarlamaanka iyo madaxweynaha inay qabato ku dhowaatay, shuruucdii doorashooyinka la dhammaystiray hadda in qof iyo cod lagu galo doorashada soo xigta markay dowladda muddaxileedkeedu soo dhammaanayo, la rajaynayo in shuruucdii loo baahnaana ay diyaar tahay, dadka reer Puntlandna qof iyo cod ay madaxweyne iyo baarlamaan ku doortaan baynu usii soconnaa. Ma ahaan karno sumad la'aan, ma ahaan karno aqoonsi la'aan. Aqoonsiga doorashaa lagu galaa, aqoonsiga qofka ayaa lagu aqoonsadaa qofka uu yahay. Ammaanka dalka Soomaaliyeed waad la socotaan in ajnebi xitaa ku soo duulayo buuraha Calmiskaad afartii bilood ee ugu dambeysay aynu kula dagaalamaynay argagixisada caalamiga ee ISIS, aynu kula dagaalamaynay, ciidamadeenna geesiyaasha ah maarata ay ka adkaadeen, shacabku dabad iyo gudaba isgarabtaag u muujiyey. Qofka reer Puntland inuu yeesho ID aqoonsi inuu yeesho waa shay daruuriya, waa shay dowladnimadu ay ku jirto, ammaanka dalkaa ku jira, horumarkaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay waxaa ku jira wax kasta oo dowladnimada ay iyo ammaanku u baahan yahay ayaa waxaa ku jira inuu qofku yeesho ID u gaara. Xamar baa laga sheegayey, muxuu ahaayey, ID baanu samaynaynaa, ID-gaasoo datadiisu ay Bakistan taallo, qof lagu maalgeliyey inuu lacag ka helo. Ma aha ta Puntland doonaysaa, taa maaha ta Puntland. Waxay doonaysaa data Puntland ay leedahay oo datada qofkii xogtii laga buuxiyey ay taallo. Ma doonayno data berri maaragtay intay argixisa la wareegto oo la yidhaahdo qofka detailkiisi inta lasoo qaado telefoon loo soo diro, la yidhaahdo waxaanu haynaa xogtaadii oo dhanne, yaana shaacinine, maaragtay noogu shub. Yani waxa Xamar ka socda ilaa sharci laysula soo noqdo oo dowladnimada laysla ogolaado oo qaybsiga laysla ogolaado, haddii waxba ma jiraan, wax allaale wax yaalla ma jiraan. Baarlamaankiina awoodda uu ka qaaday waad ujeedaan oo aanu baarlamaan shaqaynin, oo nin xildhibaan ahoo baarlamaankii ka mida madaxweyne waraaq soo qorayo, guddoomiyuhuna ku dhawaaqay inaad xilka ka qaaday. Sharciba siin maayo inuu xilka ka qaado, sharciba siin maayo, oo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka iyo nidaamka dalka meel uu ka soo galo ma jiro. Madaxweyne maaragtay warqad soo qoraya baarlamaanka federaalka odhanaya mas-uul xilka ka qaad ah, xildhibaana ka qaad. Wasiir Cali markaa waxau ka aqoon la'yahay, waxaanu war u hayn dalkuba meeshuu marayo, in wax ka dhexeeyaaba aanay jirin, wax dadka isugu jiraaba inaanay jirin. Wuxuu ka xun yahay horumarka dadka reer Puntland meeshay marayaan. Dowladnimaa loo diyaariyey dadkan oo ay gaadheen in la helo aqoonsi qofka reer Puntland uu leeyahay. Waa soo dhowaynaynaa maalintii salka Soomaaliya ay dhigto oo wax laysugu yimaado oo sharciga laga heshiiyo oo siyaasadda laga heshiiyo. Ha layse soo gaadho, war bal horta ha layse soo gaadho, ya bal horta ha layse soo gaadho. Xamar labada irdood baa laga fadhiyaaye. Puntlandna muxuu ahaaye Dhadaar baan tegaya, anoo wasiiraan Dhadaar tegay oo ciidamada ka daba tegayey oo madaxweynuhu ka daba tegayey. Muxuu ahaay, tuulo kasta iyo geed kastoo Puntland ku yaalana hoostiisa baan fadhiisan karaa oo tegi karaa. War bal horta ha layse soo gaadho, muxuu ahaay, bal horta sharci ha ka hirgalo meesha le, sharci ma yeelan kartaan. Bal horta iyada sharciga ha lagu soo dabaalo, Villa Wardhiigley horta sharciga ha lagu soo dabaalo. Marka sharciga lagu soo dabaalo oo dowladnima taabaqasho, dee wixii dadka ka dhexeeya ha laysugu yimaado. Inta ka horreysa miyaa Puntland waa xubin ka mida maaragtay dowladda federaalka ah. Wixii ay xaq u leedahay oo shuruucdeeda ah dhammaanteed way ka shaqaynaysaa, wixii horumarkeeda ah dhammaanteed way ka shaqaynaysaa. ID-ga dadka reer Puntland inay yeeshaan oo aqoonsi qofka reer Puntland lagu yaqaano inuu helana waa arrin muhiima wey, waana sharci, waana muhiim, waa la samaynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka ha layse soo gaadho, marka layse soo gaadho wixii la wada leeyahay bal markaa ha laga wada hadlo.
Waxaan aad uga xumahay sidoo kale nin odayo ilaa xalay ilaa wiigan miidiyaha ka hadlayo, Xasanna ammaanayo, dal mideeye lahaa, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina caayayey. Horta aad buu u miskareeyey, wuxuu aad ugu hiloobay inuu Siciid mar dambe la kulmo. Odayga waxaan leenahay, muxuu ahaayey, Siciid bahal maaho, kuma cunayo. Muxuu ahaayey, ninkaas shalay soo wada shaqayseen weeyaan. Adaa, muxuu ahaay, bela ku hilaacday. Waxa aad raacday, war maxaad raacday horta? Horta maxaad raacday? Dan hadduu qofku ka hadlayo, sharci hadduu ka hadlayo, mabaadii hadduu ka hadlayo, waa wax la gartay. Laakiin qof nin weyn oo siyaasiya oo madaxweyne caydii uun u soo taagan laba wiig dhan hadda wada cay keliya, hadda siyaasad maa haddee. Muxuu ahaa, nin hungoobay oo maaragtay hadhow madhan sita oo dalkii argagixisa u gacan geliyey oo hubkii argagixisa u gacan geliyey oo anaa waaxid allaa waaxid ah oo ra'iisul wasaare ah oo madaxweyne ah oo agaasime ah oo qunsul ah oo safiir ah oo taliyo ciidan ah oo yidhi wiilkaygoo baadho gaadhi ii noqo, waardiyahu wiilkayga waardiyaha ii noqo, gabadhaydana la taliyaha ii noqo. Waraderow gacale, ninka raacay ee ammaantiisa la taagan oo Puntland oo barwaaqadaas iyo muxuu ahay horumarkaas haysata oo argagixisadii Syria dadka baabi'isay oo Ciraaq dadka baabi'isay oo muxuu ahaayey ku baabi'isay Afghanistan dadka ku baabi'isay oo Burkina Faso iyo Mozambique sii maraysa oo dadka ku baabi'inaysa oo kaliftay qofka Soomaaliga meeluu joogaba inay baad ka qaado, xoolihiisa 30% ka qaato, dowladda ka adkaaday iyo madaxweynaheeda cayda ula taagan. Waxaan leenahay odaygu muxuu hilow baa ku jira. Waa ku soo dhawaynaynaa, soo imow, muxuu ahaaye, imow madaxtooyada kaalay mar kale. Hilow baa kugu jira, inaad oloshay oo hilowday baa nooga kaa muuqata. Nin tola baa tahay, waa dalkaagii, dalku siyaasadda in badan baad ku soo jirtay. Waxaan jirin baad waxaad raacday maaragtay waxaa la yidhaahdo, waxaad raacday maaragtay dhaanteed baad raacday iyo dhaan dabagaalle. Waxaan leenahay odayow, maaragtay dabarka waa lagaa furayaaye, soo dhowow baan ku leenahay. Waa mahadsantihin.
Waxaan xaqiijinayaa anigoo taliyaha kuliyadda ah inay u qaateen si hufan, degan, loona qaatay casharadii ay bixinayeen macallimiinta Anki iyo Guuleed, oo runtii ah khabiiro muddo aad u fara badan ka soo shaqeeyey xabsiyo kala duwan oo adduunka ah, inay bixiyeen casharo runtii aad iyo aad u anfacaya ciidanka asluubta iyo xabsiyada Puntlandba. Waxaan filayaa ardadu iyagoo shalay waxay soo galeen iyagoo arda ah, laakiin maanta waxay baxayaan iyagoo macallimiin ah. Waxaan ka soo xulay xabsiyada. Waxaan rajaynaynaa inay u noqdaaneen xabsiyadii iyagoo macallimiina oo wixii halkan ay ka qaateen oo casharo ahaa oo la dhaqanka maxaabiista, dib u bulshaynta maxaabiista, tarbiyeynta iyo hufnaanta maxaabiista sida loogu adeego, qabashada iyo maxaabiistu bixitaankooda marka ay soo galaan maxaabiista galkooda sida loo hubiyo, meelaha la geeyo, shuruudaha la mariyo, marka ay baxayaan iyo sida ama remishinka looga jaro ama maxbuuska loo ogaado dhaqankiisu inuu wanaagsanaaday, iyo sida loo hubiyo galkiisa wakhtiga uu baxayo inaysan saa'id yeelan ama uusan dib u dhac ku imaanin, laakiin ka horba inta wakhtigiisa ka dhiman loogu sii diyaarin lahaa. Maxaabiista xukunada kala duwan ama dembiyada kala duwan ku eedaysan sida ay ula macaamili lahaayeen.
Askariga ciidanka asluubtaahi waxa weeye wuxuu gacanta ku hayaa dhuxul oo kale, dhuxul daba, leanna maxaa yeelay maxbuusku markii booliskii soo qabtay iyo maxkamaddii iyo wixii markii intaasoo dhan soo maraan, ninka loo keenaa maxaa annaga weeye xabsigaa la keenaa. Wuxuu ku talagalaa inuu dilo askariga meesha jooga, inuu dilo ka takhaluso. Waa wax la wada og yahay. Askarigana waxaa la faraa ama la baraa sidii uu u xanaanayn lahaa ninka maxbuuska ah, hadduu jirado siduu daawo u geyn lahaa, haddii uu mataqaana oomo siduu wax u siin lahaa, hadduu gaajado sidii wax u qaban lahaa, haddii uu haraado sidii wax u yeeli lahaa ayuu dee. Waa laba qof, laba qodob oo kala fog wey. Nin la doonayo in la dilo iyo nin doonaya inuu xanaaniyo, ninkii doonaya dilo. Waa qodob caajib ah. Maxbuusku wuxuu isku dayayaa inuu derbigaa dumiyo, inuu ninkaa dilo, inuu bannaanka u baxo ayuu doonaya. Askariguna wuxuu doonayaa inuu xanaaneeyo oo gacanta ku hayo oo noliyo oo dhaqan celiyo. Kii dhaqankii hore oo soo galay oo dunuubtii si uu uga foqo iyo waxaa la baraa. Haddana waxaa la baraa, si aad ogtihiin, duruus kala gedan oo maadiya diina baa la baraa. Waxay tahay waa dhaqan celinta asaliga waka. Haddii kale qofkii oon waxaa la barin, oon la dhaqaalayn, oon la xanaanayn, wuxuu qofkii noqonaya ku noqonaya bulshadii isagoo aan waxba iska bedelin buu noqonaya. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa Oo idinla socodsiiya oo idinka codsayna hawshaas ciidanka inaad idinkuna gacan nagu siisaan, oo wasaarad ahaan gacan nagu siiyo, oo hay-addu gacan nagu siiyo, si ciidanka xirfadayaal ay u wada noqdaan, dadkay gacanta ku hayaanna ay oo criminalskana ay noqdaan dad iyagoo dhaqan wanaagsan leh ku noqda bulshadii.
Waxaa la rabaa wixii laydin baray inaad dabakhdaan baa la rabaa. Dadkaa u tegaysa inaad ku celisaan baa la rabaa. Hadda idinku liis baad laydinka haya, 30kiinu liiskan baad leedihi. Khaladaadka idinka laydinku arko iyo kaan wax la barin si laydinku qaadi maayo. 30kiina kan calaamad gaara liiskiina halkaasa lagu dhejinayaa. Yoomil ayaam hadda waxaa laydin baray idinku gaf ka gashaaneen, kaan wax la barin sida loo ciqaabay laydinma, si ka xun baa laydin ciqaabay. Dadka waa inaad wax bartaan, idinkaa laydinka rabaa. Waxaa laydin baray inaad dabakhdaan oo idinkaa laydinka rabaa. Marka xabsida ku noqotaan, ninkaan wax la barin adiga inuu ku jito lama rabo. Adiga waa inaad gacmaha qabataan, joog, saas maaha shaqada. Hadduu kaa diido ha raacin. Hadday saddex noqdaan adigu aad afar ku afar, saddexdu isku nooc u dhaqmayaan laakiin sharciga ay qalluucinayaan, ha raacin, soo dacweey. Shaqadii nimankan sidii la doonaya uma hayaan.
Maxaabiista oo runtii arrin aada muhiim u ah, maxbuuskaas berri markuu bulshada ku noqonayo inuu ku noqdo asigoo dhaqankiisa bedelmay, asigoo xirfad bartay oo bulshada ku noqon karo wax tar leh oo bulshadii noqonayo qof caadi oo dadkii dhex gali karo. Marka arrintaas arrin aada u muhiim ah waaye. Idinkana door culusaa idin saaran iyo mas-uuliyad gaar ah, habka aad ula dhaqmaysiin iyo xuquuqda maxbuuska uu leeyahay inaa mar walba aad dhowrtiin, oo maxbuuskaas uu dareemo inuu yahay qof oo ka mid ah muwaatin oo dadka caadiga ka mid ah, oo marka la xanaaneeyo qofka xoogaa shucuurtiisi iyo dhaqankiisu waa isbedelayaa. Haddii kale wuxuu ku noqonaya bulshada asigoo caraysan oo haddana meeshiiu ka bilaabaya dembigii iyo maxaa la dhahaa. Laakiin maxbuuska markii si fiican loola dhaqmo oo la xanaaneeyo oo xuquuqdiisa ogaado oo xirfad la baro, de qofkii bini aadan waa isbedelayaa. Marka runtii waxaa tababarada noocan oo kale aaday muhiim u tahay in la ogaado. Haddana adduunka waa isbedelayaa, baahidii waa isbedelaysaa. Hadda xabsiyada adduunka inaan la jaan qaadno oo anagana maxaabiisteenu sidaa ula dhaqmi lahayn waxay ka turjumaysaa sida aan muwaatiniinteenu u danaynayno. Wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda, mar walba waxaa anaka inoo qorshaysan inaan u qareenno maxaabiista ama ciidamada usluubka haddii aan u heli karno brogaraamo noocan oo kale ah, hay-adaha kale oo tababarada bixini karaan. Insha Allah waa u qareemaynaa, iyo wixii tababaro ama wixii brogaraamo annaka aan u qareemi karno ama u dalban karno waa ku dadaalaynaa, insha Allah.